Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena caawa fiidnimo ku maqli doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibaya. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabana kulanka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu lafa guray arrimo la xiriira xajka. Wariye Samiir Cabdirasaaq ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan ay yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ah tubta horumarinta arrimaha bulshada oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qorshaha arrimaha xajka, horumarinta shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda isbedelada cimilada Soomaaliya. Iyadoo intii uu kulanka socday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigeen shirkani siyaasadda arrimaha xajka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed ayaa ka warbixiyey markuu kulankaasi soo idlaaday waxyaabihii looga hadlay.
Shirkii tubta arrimaha bulshada maanta ku qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa loogu hadlay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen in xafiiska bey-ada, xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay ka warbixiyaan siyaasadda bey-ada iyo cimilada. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay iyadana ay ka warbixiso arrimaha dib u eegista shaqaalaha iyo aragtidii golaha wasiiradu ay ka geysteen inay ayagana soo bandhigaan, iyo sidoo kale Isxilqaan iyadana inay ka warbixiyaan xaaladihii meeshay maraysan waxqabadkii Isxilqaan. Ajandayaasha ugu muhiimsanaa laga hadlay waxaa ka mid ahaa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka kormeerkii uu ku sameeyey shaqogalka shaqaalaha hay-adaha dowladda ka qayb galo. Ayagana qodobadaasi waxay ahayn qodobo halkaa lagu soo bandhigay iyo waxyaabihii ilaa hadda wax iska bedelay shaqogalka shaqaalaha rayidka dowladda ayaa iyadana looga hadlay. Sidoo kale guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda wuxuu soo bandhigay labadii bilood oo lasoo dhaafay sanadka 2019-ka kormeerkii uu ku sameeyey hay-adaha dowladda oo ay ugu muhiimsanaayeen habka shaqogalka shaqaalaha dowladda, gelista, bixidda iyo ku-nagaashaha, iyo shaqaalihii shaqadooda gudan waaye ama soo xaadiri waaye cudurdaar la-aan in ayagana ay mutaystaan tallaabooyinka anshaxa ee sharciga shaqaalaha tilmaamayo in ayagana laga qaado. Qodobadaas ilaa iyo 10 hay-adood ayaa warbixintoodu soo bandhigay guddiga, iyo warbixinta shaqaalihii ku sugnaa iyo kuwii ka maqnaa goobta shaqada iyo intaba ayaa lagu soo bandhigay, iyo talooyin iyo caqabadaha ka jira hay-adaha dowladda laftir ahaantooda oo ay ugu muhiimsan tahay in shaqaalaha iyo aysan isku dheelitirnayn shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha ama hay-adaha qaarkood iyo tirada dadka markaa jooga iyo xafiisyada haystaan aysan isku dheelitirnayn, iyo agabkii loo baahnaa inaysan mararka qaarkood aysan haysan, iyo qaabka ay adeegsanayaan muxuu ahaa markii la xaadirinayo shaqaalaha ay isticmaalaan, qaarna biometric ama fingerprint ay isticmaalaan, qaarna ay buug isticmaalaan, qaarna waraaqo ay isticmaalaan. Marka kuwa aysan midaysnayn laftirkooda waa looga hadlay in wax laga bedelo, uu noqdo hab casri ah oo lagu ogaan karo shaqaalaha oo dhan, layskuna halayn karo habka xaadirinta dhammaan shaqaalaha dowladda, iyadoo aanan muxuu ahaa qofka maqan iyo qofka joogaa si siman markaa loogu doodo. Marka qodobadaas iyo talooyin markaa wax looga qabanayo ayuu guddigu soo jeediyey. Iyagana muxuu ahaa go-aano kale iyo tilmaamo ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku bixiyey. Iyagana waxaan rajaynaynaa in bishan gudaheeda in guddigu wax badan ka qabto, kabacdina dib ugu soo celiyo tubta arrimaha bulshada si waxyaabihii haddana la isfaray wax loogu qabto, kadibna dib loogu soo warbixiyo insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa warbixinada kalena kormeerka guddigu sameeyo dib ayaan kasoo gudbin doona insha Allah. Iyo sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ay iyadana soo bandhigtay kana warbixisay qorshaha xajka iyo siyaasadda xajka siduu noqonayo, ayana halkaas ay warbixin ay ku soo bandhigeen waxyaabihii lagu qaban lahaa iyo wax lagu bedeli lahaa. Ajandayaasha maanta iyo howlihii looga hadlay tubta horumarinta arrimaha bulshada Intaasuu ahaa, si fiican ayuuna ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa tubaha soo socdana inay sidaas la mida ay noqon doonaan. Waa bilaahi towfiiq, waasantiin.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.